As language teachers in our community.
Iyadoo laga duulayo baahida waxbarasho ee dadka soo galootiga ah ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwaas kasoo jeeda Bariga Africa oo ay Soomaalidu ka mid tahay, ayaa kormeeraha guud ee waxbarashada dugsiyada dadweynaha ee magaalada St. Paul waxa uu furitaankiisa ku dhawaaqay iskuul lagu magacaabo East African Elementary Magnet School oo laga furi doono bisha sagaalaad sanadkan 2023-ka.
What I do know is that there are thousands of students who identify with East Africa in this community who choose schools other than St. Paul Public Schools.
Munaasabadda furitaanka iskuulkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaanada labada aqal, duqa magaalada St. Paul, culimaadudiin, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale, kuwaas oo soo dhaweeyey iskuulkan cusub iyo horumarka ka muuqda.
East Africa aad ayay u weyn tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa maxaa luqadaha kale oo area xaafadaheena geesahan isku dhegdheganaya ah oo Amharic, Oromo, Tigreya. Midda kale, waalidiinteena iyo ilmaheena waxay ku hadlaan East waxaa weeyaan Sawaaxilay ku hadlaan, Carabic way ku maxaa ilmaheena wayna qoraan, wayna ku hadlaan.
Iskuulka wuxuu kaloo focuska saari doonaa ama diiradda saari doonaa ilaalinta dhaqanka iyo akhlaaqda ardada dhigata iskuulka.
Arrinkan maanta soo bandhigay waa ku faraxsanahay. East African Magnet School waa school oo ardadeen dareemayaan meel lagu soo dhaweeyo.
Magacayga Cumar Sayid, aniga oo sharaxan golaha deegaanka xaafadan ee Ward 1. Maanta waxaan kasoo qayb galay iskuulkan la furayo, East African Magnet. Waa iskuul aad iyo aad u fiican oo dan ugu jirto xaafadan.
Dr. Cabdisalaan Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dhanka waxbarashada iyo barbaarinta ku fooganaa ayaa waxaa loo magacaabay maamulaha iskuulka. Xildhibaan Samakaab Xuseen oo kamid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota, islamarkaasna xaafadda laga soo doorto iskuulka laga furay, ayaa bogaadiyey iskuulkan iyo dadaalka ay ku bixiyeen waaxda waxbarashada gobolka Minnesota.
Wuxuu kusoo kordhin karaa dhaqankooda inay bartaan, waxay kusoo kordhin karaan luqadda Soomaaliga oo dhallinyaradeena hilmaameen inay bartaan, wuxuu kusoo kordhin karaa culturekooda ama dhaqankooda ya inay bartaan, in ay dad ka imaadeen awood leh, inay ka imaadeen bulsho Soomaaliyeed.
Iskuulkan iyo inta uu ka koobnaan doono ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Dr. Cabdisalaan.
Iskuulku wuxuu ka koobnaan doonaa carruurta 4 jirka, preschool waxa la dhaho, ilaa fasalka shanaad. Maadooyinka caadi af Ingiriis bay ku bixi doonaan, oo marxaladda hore Ingiriiskii iyo social studieska maadooyinkii waxay ku bixi doonaan af Ingiriis, oo macallimiintii caadiga ahaa iyo tayada iyo license kasta baa dhigi doona. Laakiin tii luuqada ta dhaqanka u dheeraanaysa oo markasta ay qaadan doonaan qofba luuqadda uu rabo. Ta labaad, waxaan u soconnaa mustaqbalka in laga dhigo barnaamij la immersion. Immersion waa wax yani luuqadda laba luuqo qofku wax ku barto, marka Soomaali iyo Ingiriis isbarbar socda inay noqoto yaan rajaynaynaa mustaqbalka, markii manhajka la daariyo, macallimiintii la tababaro. Dadka Soomaalida xataa waxaan u raadinaynaa haba shahaadada ama licenska waxbaridda ay ku qaataan, oo hadda barnaamij baa loo diyaariyey.
Iskuulkan cusub ayaa diiradda lagu saarayaa dhaqamada Bariga Afrika iyo luuqadaha Soomaaliga, Amxaariga, Oromada, Tigreega, Carabiga iyo af Sawaaxiliga, waxaana jiri doona basas bilaash ah oo ilmaha gurigooda kasoo qaadaya. Dr. Cabdisalaan ama maamulaha iskuulka ayaan weydiiyey iskuulkan iyo waxa uu bulshada kusoo kordhinayo.
Iskuulkani wuxuu ku soo kordhinayaa bulshada Bariga Afrika iyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan in ay muuqdaan jiritaankoodii ay joogeen gobolka Minnesota in la arkay, oo iskuullada St. Paul si gaara ay qayladoodii iyo codsigii ay muddo badan soo gudbinayeen in maanta laga oggolaaday oo iskuulkan loo furay.
Dhinaca kale, Dr. Cabdisalaan ayaa fariin u diray waalidiinta Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan waxbarasho.
Waalidiinta waxaan farayaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Iskuul iyaga loogu talagalay weeye, ilmahoodii lagu badbaadinayo. Markay noqoto bimacnaa duruufo iyo waxyaalo badan baa inagu wareegsan, waan ognahay. Marka dhaqankoodii iyo wixii ay waalidku rabeen inay helaan ayaa dhacaysa. Annagoo aadna taqaanaan oo bulshadeenna qayb ka mid ayaa hoggaankii haya. Marka waxbarasho tayale baad nagu ogtihiin.
Aqoon la'aan
waa iftiin la'aan.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.